Shirkadda dhinaca adeega korontada ee Sompower, oo iyadu ah shirkadda ugu weyn ee leydhka siisa magaalada caasimadda ah ee Somaliland, ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqday in qiimo dhimis ballaadhan oo 20% ay ku samaysay qiimaha leydhka ee magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay shaacinta qiimo dhimista shirkadda Sompower ay ku samaysay adeega dhinaca leydhka ee korontada iyo weliba qorshaha 5ta sanne ee soo socota ay ku howlgelaysa shirkadda Sompower ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, guddoomiyaha komishanka tamarta, guddoomiyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil ahna guddoomiyaha guud ee Sompower, ganacsato, maamulka iyo howlwadeennada iyo boodhka sare ee shirkadda iyo weliba marti sharaf iyo mudan kale oo lagu casuumay. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Sompower, Cabdilaahi Beershiye, kaasi oo sharaxaad dheer ka bixiyey qiimo dhimista ay shirkadda Sompower u samaysay macaamiisheeda iyo weliba qorshaha 5ta sanne ee soo socda ay ku howlgeli doonto shirkadda adeega korontada ee Sompower.
Waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno oynu macaamiisha kala duwan iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aan ugu bushaareyno inaanu hoos u dhignay oo shirkadda Sompower ay jebisay qiimihii ay dadka leydhka kaga iibinaysay in u dhiganta 20%. Arrintaas oo ah tallaabo aada u weyn, tallaabo in badan ay naga sugayeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo goobaha kale aan shidno ee macaamiisha. Taasi waxay ka dhigan tahay in Sompower leydhka ku iibin doonto inta u dhaxaysa 30 cent oo ah halka ugu hooseeya ilaa 50 cent oo ah halka ugu sarreysa, intaa inta u dhaxaysa inay ku iibin doonto. Taasi waxa weeyaan bilowga istaraatiijiyadda 5ta sano aynu maanta daha furanno ay Sompower ay doonayso inay markaasi ay fuliso. Dhimista xilligan bilaabi doonaa insha Allah waxa weeye waa bisha October haddii aan la idhahay sanadkan ayay iyadu inooga bilaabi doontaa.
Madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha Mustafa Al Khaliili, mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha leydhka ee Somaliland, mas-uul ku hadlayay afka shirkadaha ka soo qayb galay munaasabadda iyo guddoomiye ku-xigeenka boodhka shirkadda Sompower oo madasha ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen.
Sharaf bay ii tahay anigu inaan idinku soo dhaweeyo company dalkan laga leeyahay oo 500 oo muwaadin oo reer Somaliland in ka badan ay tacabkoodii ku maalgeliyeen, company horumarka dalka ee aad arkaysaan dhammaantiiba base u ah oo la-aantii aan wax aliya wax la qabsan karaa una jirin. Waxay sharaf bay tahay inaan company dadkii aasaasay ee bilaabay halkan ay fadhiyaan oo ku hamiyey inay ka baxaan mashiino yaroo ay lahaayeen oo inay isku darsadaan, cooperation noqdaan, oo heerkan soo gaadhay. Sharaf bay tahay inaan maanta idinku soo dhaweeyo.
Markaa maanta istaraatiijiyadan oo hadda Maareeye Cabdullaahi soo bandhigay, dee waaba 3 sano ka bacdi inaynu gaadhno levelka adduunka 25 cent, waaba berritaba.
Keliya laydhkaa ay jebisay qiimo dhimis un noqon maysee, iyagana macaamiil badan baa kusoo dhiiran doonta oo u iman doonta. Taana inaad ogaataan baan jecelahay.
Qiimuhu marka uu hoos u dhaco, runtii customerkaa soo kordhaya, dad badan oo aan awood u lahaan lahayn keeni jirin ayaa wax qaadan kara oo gelaya.
Qalabkii dunida iyo wax soo saarkii uu qaaligaroobay 30%. Waxaad ogtihiin in shippingkii iyo maraakiibtii ay iyaguna ay qaali noqdeen. Culaysyadaas soo jira ay shirkadda Sompower waxay mudnaanta siisay customerskeeda, iyadoo aan ognahay saamilayaal fara badan oo ka badan 500 oo qof inay nagu xisaabtamayaan oo naga sugayaan sanadka inaanu maalgelintoodii uga samayno return. Haddana waxaanu maanta mudnaanta siinay macaamiisha. Marka taas waa bushaaro weyn.
Guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil.